Hay-adda wadaniga Xaqsoor gacan taageero ka helisa hay-adda caalamiga ee FCA Finland Charter ayaa maanta kulan ballaaran oo laga hadlayay xoojinta amniga iyo xalinta khilaafaadka u qabatay madax dhaqameedka gobolka Sanaag. Waxaana kulankaasi ku qabsamay howlka Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Furitaankiisii kasoo qayb galay barasaabka gobolka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo saraakiil ka socota hay-adda maxalliga ku caanbaxday dhinaca horumarinta nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka ee Xaqsoor. Waxaana sidoo kale kulankaasi goobjoog ka ah xubnaha ay dhowaan usoo carbisay dhinaca horumarinta nabadgelyada ah ee gobolka Sanaag. Waxaana kulankaasi faahfaahin ka bixiyey madaxa dhinaca horumarinta nabadgelyada u qaabilsan hay-adda wadaniga Xaqsoor, Mahad Cabdi Cali. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Marka halkan maanta waxay nala fadhiya gruubkii lasoo tababaray. Waxaa lagu soo tababarayna waxay ahayd kubcinta nabadda iyo xalinta khilaafa ee Burcaan kusoo tababaray, annaga oo Xaqsoora iyo hay-adda caalamiga ah ee FCA Finland oo iskaashanaya. Kadibna ayagoo ku qalabaysan tababarkii ay soo qaateen ayay doonayaan maanta inay halkan idinka gudbiyaan oo wixii ay soo barteen idiina soo gudbiyaan. Sidoo kalena idinkuna aqoontii, mar haddaad tihiin dadkii ka shaqaynayay ilaa intaa ee ku dhex jiray ee wixii gacanta ku hayay, inaynu ku kala faa'iidaysano maanta iyo berriba haddii la haydhaa labada cisho inoo.
Waxaa isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Warsame Xirsi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa dhinaciisa si weyn usoo dhoweeyey barnaamijkan dhinaca horumarinta nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka.
Waa golihii deegaanka, diyaar baanu u nahay tababarayaasha qolada loo soo tababaray iyo qolada guddiga nabadgelyada ee gobolka iyo nabadoonnada iyo magaranaysa dadka kale, bulshada inteeda kaleba, inaanu nabadda kala shaqeyno diyaar baanu u nahay.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geela Dacar oo dhinaciisa u bogaadiyey hay-adaha ka qayb qaatay dhinaca horumarinta nabadgelyada.
Hay-addan Xaqsoor ee intaan joognay hay-adaha ugu socodka badan xagga gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo, inta jeer ay noo yimaadeen iyo inta siminaar ay qabteen, waa hay-adda ugu socodka badan. Waxaan u arkaa inay wax badan inoo faa'iideynayaan. Waxa weeye, waxaa tihiin cuqaashii waddanka ama gobolka, waxaa tihiin nabadoonnadii. Waa ralba waajibku ka saaraa inay wax kastaoo mashaakila xaliyaan. Waxaan filayaa siminaarada isdabajoogga ah, adkaynta nabadda iyo xaliilka sidii loo xalilo mashaakilku markuu yimaado, waa waxa ugu muhiimsan ee maanta gobol ahaan Sanaag aynu inagu u baahannahay. Haddii intaa aynu hellana, dhibaatooyin badan oo annaga xafiiskayga wareeriyey oo aanu ka shaqayn kari laanahay oo maga ah iyo mashaakilaada ayaa xal yeelanaya.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.